Wararkeenna waxaa ugu waaweyn ururka Xisbullah oo ku biiray dagaalka Israa'iil, dagaalyahanada Yuhuudda oo duqeeyay xuduudda Lubnaan, Xamaas oo gantaallo ku riday caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, iyo wararkii ugu dambeeyey tirada dhimashada shacabka Falastiin oo sii korortay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne wararkii ugu dambeeyey dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Urur Xisbullah oo ka dagaalama dalka Lubnaan ayaa markan si toosa dagaalka ugu soo biiray, iyadoo dagaalyahano Lubnaan ka tirsan ay u gudbeen daanta galbeed ee Israa'iiliyiinta ay maamulaan, halkaasoo horey ugu sugnaayeen ururka Islaamiyiinta ah ee Xamaas. In Xisbullah dagaalka ay ku soo biirto waxay ka dhigan tahay in la baabi'inayo Israa'iil, maalmihii gabagabadana ay hadda marayso. Israa'iil ayaa markii hore iyadoo ka cabsanaysay in ay Xisbullah dagaalkaasi kusoo biirto, balse in hadda furimaha dagaalka lagu arko Xisbullah waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay wajahayso dagaalkii ugu adkaa abid, iyo in ay iska caabin karin dhanka lugta marka loo eego ururada mintidiinta ah ee Xamaas iyo Lubnaan oo Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan kala jooga, waa Xisbullah iyo Xamaase. Waxaana hadda wararka ay sheegayaan in Israa'iiliyiintu ay la yaaban yihiin xaaladda iyo sida ay isku beddelayso, waxaana Israa'iil warqado digniin ah ay ku daadisay magaalada Gaza oo dhan, iyadoo la arkayay boqolaal reer Falastiiniyiin ah oo ka barakacaya Gaza gudaheeda una barakacaya qayb kale oo nabdoon oo duqeymaha Israa'iiliyiintu aysan gaarin. Ciidamada Israa'iil ayaa warqado ee ka soo daadiyay hawada sare ee magaalada Gaza. Fariinta ku qoranna waxa ay uga digaysay dadka degan in ay isla markiiba u qaxaan koonfurta Gaza. Israa'iil ayaa olole xooggan oo dhanka cirka ah ka wada Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 1500 oo qof. Waxa ay diyaar u tahay weerar dhulka ah oo si weyn loo filayo in lagu weeraro ururka Xamaas. Waxaana hadda ay u muuqataa in dagaalkii ugu adkaa uu ka soconayo Israa'iil, iyadoo weli mintidiinta Xamaas ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Israa'iil. Waxaana lasoo sheegayaa in xaaladdu hadda ay adag tahay, islamarkaana Israa'iiliyiintu ay hadda duqeymo cirka ah ee ka bilaabi doonaan Gaza. 24 saac ayaan la siiyey in dadka uga baxaan aagga ay duqeysay Israa'iil maalmihii hore, waxayna sheegeen in maalmo kadib duqeynta toos ay u bilaabi doonaan. Xaaladda ayaa isbedelaysa. Xisbullah oo dagaal kusoo biirtana waxay ka dhigan tahay jabkii ugu weynaa ee gaaray kooxda Israa'iiliyiinta. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dowlado waaweyn ayaa iyagoo qudhoodu taageeraya in Israa'iil dagaalka ay joojiso. Banaanbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ayaa maanta ka dhacay dalal caalamka ah oo isugu jira Islaamiyiin iyo kuwa aan Islaam ahayn intaba, waxayna tani muujinaysaa in caalamku ay kala qaybinayso qadiyadda Israa'iil iyo Falastiin, kuwa taageersan Israa'iiliyiinta waxa ay waddo iyo kuwa kasoo horjeeda. Turkiga ayaa hadda horboodaya inuu ka hortago damac waali ah oo Israa'iil ay ku doonayso in dhulka Falastiiniyiinta looga barakiciyo lana geeyo waddan kale, taasoo hadda Turkigu kasoo horjeedo. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa yidhi: "Ma jirto rajo nabadeed haddii aysan Falastiiniyiinta helin xuquuqdooda." Waxa uu sidoo kale cambaareeyey taageerada Maraykanka ee Israa'iil, wuxuuna sheegay in Turkiga uu sii wadi doono inuu u diro Gaza gargaar isagoo kaashanaya dowladda Masar. Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu diyaarad military oo sida gargaar deg deg ah u diray Gaza, taasoo ka degtay garoonka diyaaradaha Al Ariish ee dalka Masar. Sidoo kale Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay soo gabagabeyneyso ama amar fulineed oo hoos yimaada awoodda golaha wasiirada ee dalka, kaasoo keeni doona in Israa'iil laga mamnuuco tebinta warbaahinta Aljaziira sababo la xiriira taageerada ay siinayaan Falastiiniyiinta, taasoo hadda u muuqata inay qaadayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena Baerbock ayaa tiri: "Xamaas waxa ay qafaasheen dhammaan shacabka ku noolaa Gaza," taasoo ay ku sheegeen inay tahay xaalad halis ah, sida hadalka ama warka ay u dhigeen. Masar iyo Israa'iil waxa u socda wadahadallo lagu furayo marinka Rafah oo ah waddada keliya ee looga bixi karo Gaza, sida ay warisay Al Carabiya. Tan iyo Sabtidii markii uu dagaal ka bilowday, Israa'iil ayaa marinka duqeynaysay si ay uga hortagto wixii ka soo gala iyo cidda ka baxaysa intaba. Turkiga dhankiisa ayaa sheegay in baaqa Israa'iil ee ah in Falastiiniyiintu loogu raro koonfurta Gaza 4 sac gudahood uu yahay mid aan sinaba loo aqbali karin. "Waxaan filaynaa in Israa'iil ay si deg deg ah u beddesho Qaladkan weyn oo isla markiiba soo afjarto ficilkeeda naxariis darrada ah iyo kuwa ka dhanka dadka rayidka ah ee Gaza, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Madaxweynaha Yurub Ursula von der iyo madaxweynaha baarlamaanka Yurub Roberta Metsola ayaa gaaray Israa'iil, taasoo iyaduna ah qayb ka mid ah ee taageerada Yuhuudda loo raadinayo si ay u sii wadaan gumaadka ay ku hayaan shucuubta Falastiiniyiinta ah oo la dulminayo. Booliiska Jordan ayaa hortaagan boqolaal qof oo dalka u dhashay oo soo dhoobtay xadka uu dalkaasi la wadaago Israa'iil, iyadoo booliiska ay u kala ceyrinayaan dadkaas ay kula burinayaan sunta dadka ilmeysiisa. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la maqlayaa iyagoo ku qaylinaya dadka in beegsiga iyaga lagu hayo ay tahay wax laga xishoodo iyo in looga baahan yahay inay difaacaan Falastiiniyiinta. Waxaa jira Falastiiniyiin ku hoos nool gumaysiga, waa waajib adiga inaad caawiso, ceeb ma aha. Hal nin ayaa ku qayliyey askarta booliiska ee u dhow xadka, isagoo ku eedeeyey khiyaano qaran iyo in aysan doonaynin in Falastiin la taageero. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa wax walba oo dhacaya ku eedeeyey Iiraan. Wax walba waxaa laga hagayaa Iiraan, ogolaanshaha waxaa bixiyey Iiraan, lacagta waxaa keenay Iiraan, fikradahana waxaa lagu qaybinayaa Iiraan, ayay yidhaahdeen Yuhuudda oo ka yaaban awoodda Xamaas iyo sida ay weli dagaalka u sii wadaan. Xamaas ayaa sheegtay inay waqooyiga Israa'iil ku garaacday gantaalaha ridada dheer ee Ayaash 250 markii ugu horreysay bariga Haifa iyo meel u dhow xuduudka Lubnaan, taasoo muujinaysa in quwadda duqayn ee waddo Xamaas ay sii xoogaysanayso, gantaalana ay la dhacayso magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Israa'iil, taasoo cadowga gelisay baqdin iyo cabsi la xiriirta in Xamaas awooddooda aan dhayalsan karin. Wargeyska New York Times oo xiganaya laba qofood oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, uu kulan saacado qaatay qadka internetka bishii Maajo kula qaatay koox xeeldeerayaal oo ka tirsan dhammaan ururada ay taageerto Iiraan, wuxuuna u sheegay in u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan Israa'iil oo baaxad leh oo ay ku jiraan duulaan dhulka ah, taasoo hadda muujinaysa in Xisbullah iyo Xamaas ay isa kaashanayaan dagaalkii lagula jiro Yuhuudda. Xogayaha difaaca Maraykanka: "Waxa aan ka aragnay Xamaas waxay dhaafeen wixii aan ka aragnay Daacish," ayuu yidhi, taasoo uula tilmaamay argagixiso inay tahay ururka Xamaas. Xamaas tan iyo saakay 150 gantaal ayay ku hagnay, ayay yidhaahdeen, Ashkelon iyo 50 gantaal oo Sderot ah. Waxaa kaloo duqeyna, ay yidhaahdeen, garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv. Cadowgu waa tabar daran yahay, waxay hadda naf bideen in ay mar kale shacabka qaxiyaan, ay yidhaahdeen kooxda Xamaas oo ka hadashay duqeymaha iyo xasuuqa ay u geysanayaan Yuhuudda oo ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku kulmay Jordan, iyadoo la sheegay inay ka wada hadleen waxaa loogu yeeray xal u helidda xiisadda. Kulanka ayaa ku soo aaday xilli in ka badan 100 Falastiiniyiina maanta keliya lagu dilay Gaza, kuna kun ka badanna ay dhaawacmeen, tobanaan kalena laga soo bixin la'yahay dhismayaasha hoostooda oo ku dumay duqeymaha Israa'iiliyiinta ay geysanayaan. Iyadoo ay caddahay mowqifka Maraykanka oo ah inay difaacaan oo keliya Israa'iil, ayaa haddana ay u muuqataa in madaxweynaha Falastiiniyiinta uusan marna ka gubanaynin dhibaatada shacabkiisa loo geysanayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.